Sidaa ka warhaysaan, hay'adda Statistiska Qaranka waxay u xil saaran tahay, dowladdana ay u qaabilsan tahay inay soo saarto xog sugan oo go'aamo lagu qaato. Inta badanna xog haddaan lahayn tala lama hayo. Maxaa Soomaalida ku mahmaha jirta? "Xog la helaa, tala la helaa." Soo ma ahayn? Sanado ka hor dowladda Soomaaliya, marka qofku uu rabo inuu cilmi baaris sameeyo ama uu xog ka helo, waxyaalaha jiri jira waxaa la yihahdaa statistical capacity waddankii waa dumay burburkii kadib, marka xog lagama helo waddankii baa la oran jiray. 5 sano, 6 sano, 10 sano ka hor waxaa la oran jiray hay'adaha unbaa iska yimaada, UN ta waxbay aruuriyaan, qof walba waxbuu sheegi jiray. Marka hadda laakiin maanta waxaan ku mahadnaqayaa tiimka dowladda iyo shaqaalaha dhammaan hay'adda Statistiska Qaranka shaqeeya in la heli karo xog sugan oo lagu kalsoonaan karo, oo runtii cilmi baaris kala duwanna loo isticmaalay, laguna kalsoon yahay, laguna tiirsan yahay. Xogaha inta badan waxaa jirta dowlado waxaa jira deris nala ah oo mararka qaarkood xogtooda xataa la yidhahdo laguma kalsoona. Macnaha xogta in lasoo aruursho waxaa ka muhiimsan credibility-ga, sumcadda ay xogta leedahay. Ethiopia oo kalaa ka mid ah meelaha mararka qaarkood su'aalo laga weydiiyo credibility-ga. Way datada ayay karkariyaan baa la dhahaa meelaha qaarkood, oo hadda GDP dooda oo kale percentage growth rate waxay sheegaan ka badan kan la filaayo. Cuntada ama dalaga usoo go-a way buunbuuniyaan. Marka waxaan arkayay shirar kala duwan iyo dad kala duwan oo dhahaya Ethiopia datadeeda xoogaa waxbaa ka khaldan. Marka annaga laakiin Soomaaliya, maadaama transparency ama aan ku shaqeyno daahfurnaan, runtii ammaan badan baa meelo badan kala kulnaa shirarka caalamiga markaan tagno in datadeena ay tahay credible, reliable, timely. Taasna waxay ku suurta gashay dowladdeena, tiimka hay'adda ka shaqeeya iyo deeqbixiyaasha sida World Bankiga iyo IMF-ta oo aada noola shaqeeya oo aaminsan tayada datada aan soo saarno, sababtoo ah surveyada iyo waxaan ka shaqeynayno qeyb weyn ayay ka yihiin oo ay nala shaqeeyaan, gacantana way nagula jiraan, oo inta badan annaga laftigeena waa ka qayb gelinaa si daahfurnaanshaha aan kor ugu qaadno. Waxaa marka aan rabaa inaan in yar xuso, GIS ku waa aqoon muhiima waaye. Waxa weeyaan waxayna ku xiran tahay sida gacanta loogu hayo. Qof baa dee jaamacad u aada oo master degree ku qaata, sida Cabdishakuur oo kale. Weliba Cabdishakuur master degree markuu qaatay, hadduusan training iyo practice badan sameeyeen, waxaa laga yaabaa inuu ilaawi lahaa. Marka baashu gacan ku hayn buu u baahan tahay, Cabdishakuur, saas maaha? Marka waxaa jirta in trainingkan aniga lafteyga aan 2 asbuuc qaatay, aan u baahday. Waxaan aaminsanahay inaan hadda xoogaa aan ilaaweyba baan aaminsanahay, laakiin mar baan anoo baaritaan cilmi baaris sameynaya ayaa waxaan u baahday inaan maapka Soomaaliya anoo isticmaalaya shape filekiisa iyo GIS ka xogta maaragtay baalkii inaan maapka ka dhex sameeyo waxyaalahan u baahnaa. Marka wax walba baa ku tusi kartaa. Mar conflict baad ku abuuri kartaa, sida conflictiga gobollada ugu kala badan yihiin. Mar haddaa haysato xataa datada ma taqaannaa povertyga waa ku abuuri kartaa, haddaa haysato tan remittanceska waa ku abuuri kartaa, tan SDGska hadda aan ka hadlaynay iyo rainfallka. Marka maapka Soomaaliya marka aad sameysid, dashka macnaha pointska gobollada ayaa waxaa soo baxaya sizeka hadba waxay raadinaysa u kala wen yihiin gobolka conflict uu ku badan yahay, kuwa ku badan yahay, kuwii ku yar yahay, kuwa meel dhexa yahay. Maapka ayaa ka arkaysaa. Marka sheekada waxay ku timid report baan akhristay si fiican, macnaha maapkaas kale u sameeyey. Ninkii qoray baan la xiriiray, waxaan ku yidhi maapka aniga ugu adeegaya se u samaysay. Nin professor Ingiriiska macalinka ah aanan aqoon, Zoom meeting baan galnay. Wuxuu yidhi bahashaan qofka PhD economics diyaarinaya adoo kale ah dee inuu isagu isbaro ama training gala ma ahane ma samayn kartid. Marka waa inaad training qaadataa. Macallimiinteeda aan la hadlay, training qaadaa la yidhi, training baa qaatay, trainingkii baa horta ku sameeyey. Marka waa cilmi runtii CV-ga aad ku darsan kartid oo muhiim ah. Waxaa kaloo jirto aan dib ka sameeyey, dib aan ka ogaaday, R-na way leedahay, waa lagu samayn karaa, inkastoo functionska dee isku mid iskuma dhowaa, laakiin R laftigeedu GIS-ka way leedahay component way leedahay. Stata leh, laakiin laftigeedu waa limited, aad ba u yadhaha, waxay soo qaadanaysaa mid aan comprehensive ahayn. Marka waxaan ka wadaa muhiimadda shirkan ama trainingka uu leeyahay inaad xoojisaan oo aad ku shaqaysaan oo datada aad ku raadsataan oo aad idinku aad barataan. Waa xirfad CV-giina anfacaysa oo aad ma taqaannaa ka warhayn kartaan. Marka taa waan ku dhiirigelinayaa ninkii dhalinyartahay oo ka socday wasaaradda Kalluumeysiga, Nuur, soo ma? Nuur, waa mahadsan tahay. Annaga waxaan dowladdu waxay ku qaabilsan tahay hay-addu inay maxay to GIS-ka maxay to ay wakiil ugu tahay. Waana waxaan oran karnaa hadda meelaha aan rabno inaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa hay-addaba aan tayadooda kor ugu qaadno dhanka GIS-ka waa qorshaheena dhow buu ku jiraa. Waxaa jirta, insha Allahu tacaala, sidaan rajeynayo, project soo karkaraya oo gacan qabad aan ka heli doono hay-adaha ka mid ah hay-adaha nala shaqeeya, Cabdishakuurna uu ka warhayo, oo aan rajeynayn inuu sanad iyo bar socdo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu tababarayo, inuu kaas noqon doono fursad ka jawaabaysa su-aashaada oo labada maalin iyo ka badan ba la heli doono insha Allahu tacaala, aqoonta iyo tayada iyo practice-ka iyo kullina kor u qaadi doona. Marka taasna waan sii sheegayaa. Maxay to waa ka warhaysaan SDGs-ka ama himilada xalalka waara. Of course, maxay to indicators badan baa ku jira, 232. Agaasime Faaduma ayaa lead ka ah. So far 90 iyo dhowr indicator ayaanu haynaa, lagu soo aruurshay qaab xogta dowladda ah, administrative data, iyo qaab survey ah. Sanadkii 2023-dii Faadimo iyo tiimkii markaas meesha joogay waxay ka qayb galeen shir ka dhacay New York oo lagu soo bandhigayay wadamada Afrika ama wadamada kala duwan ee caalamka progresska ay ka sameeyeen SDGs-ka ayaa lagu soo bandhigayay. Soomaaliya meeshaas report fiican ay la timid, wacdar ay ka dhigtay. Runtiina shirarka aan ka qayb galo waxay ku dhahaan VNR-kiini khatar u ahaa, wadamo badan oo Afrika baan ugu dayday, Mozambique iyo meelo kala duwan aan ka fiicneen iyo wadamo badan oo meesha joogay. Marka caan baa ka noqonay stagekaas because of shaqo fiican aa la qabtay, report fiican baa la qabtay, Faaduma ayaa lead gareynaysay. Aan rabaa inaan mar labaad ugu hambaliyeeyo. Kii oo kale ayaan hadda ka shaqeynaynaa. Xogta hadda aan aruurinayo oo hay-adaha kala duwan oo dowladda laga aruurinayo reportkaas ay ku biiraysaa. Waxaan rajeynaynaa survey hadda socda iyo kuwa bilaaban doona markii dhammaadaan soo natiijadeeda la helo 2026 xilli ka mid ah, in sanadka dambe July ay ku beegan tahay in VNR-kii la report gareeyo oo aan halkaas Soomaaliya ay kala tagto sumcad fiican, oo annagoo waagaas dadaalnayba hadda waxaan la tegin annagoo 100% ku dhow inaanu SDG indicators oo dhan ba xog ka heli karno. Marka waxaan rabnaa marka in insha Allahu tacaala hawshaas aad ka qaadataan, doorkiina ka qaadataan. Waxaa kaloo maaragtay dee muhiim ah, hay-adaha dowladdu wada shaqeyn ayay wax ku qaban karaan. Hay-adda statisticska waxaa weeyaan wasaarad walba ayay waxay la leedahay wada shaqeyn. Wada shaqeyntaas waxaa waaye mid keenaysa in Soomaalinimo lagu wada shaqeeyo. Annagoo haddaan hay-adda keliya nahay wax ma qaban karno, wasaaraduhuna keliya wax ma qaban karaan. In la kala faa'iidaysto, annaga wixii aan ku fiican nahay aan idinla share garayno, idinku waxaa ku fiican tihiin aan nala share garaysaan. Dhalinyartu waa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo wiilasha gabdhuhu ay wada shaqeyn oo professionalism ah ay isku bartaan. Datada maaragtay wixii survey ah annaga hayna aad noo soo doonataan, wixii administrativena idinka haya nala wadaagtaan. Agaasimo walba oo statisticska ama qaybta planning u jooga wasaaradaha marka hadda meesha matalaya iyo kuwa naga maqanba, waxaan rabnaa inaan isku xirnaano oo hay-adda tababarada ay bixinayso, kuwa ay helayso iyo kuwa ay soo wadaba, runtii in maaragtay laga wada shaqeeyo. Marka waxaan maaragtay rajeynayaa in trainingkan, hadduu Ilaah yidhaahdo, mid kasii waqti dheer oo comprehensive ah oo keenaya qofka trainingkan xaadiro inuu ahaado qof ku fiican GIS-ka iyo statistical softwareska ay runtii anfacayaan, ay uu ka faa'iido. Waxaana ogaataan aqoontu ama cilmigu waxna waa wax qofku uu maaragtay akhristo oo buug ku qoran oo jaamacad u aado, waxna waa skill oo waxaa waaye xirfad waaye. Waxaa laga yaabaa qof PhD qaatay inuu theoretical dhisan yahay, laakiin uu practically wax ka maqan yihiin. Practicality-ga mararka qaarkood ka muhiimsan aqoon tiro badan oo qofku uu jaamacada usoo xaadiray. Marka GIS-ka iyo statistical softwareska hadda aan sheegayno, R iyo Stata iyo Python iyo MATLAB iyo you name it, runtii waxay ka maxay to miisaan weyn yihiin waxyaalo badan oo theory oo book ku yaala. Marka taana waxaan maaragtay idin leeyahay xoojiya. Waana runtii idin mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ee kasoo qaybgalkiina iyo waqtigii aad ku maaragtay bixiseen inaad halkaan maaragtay timaadaan. Aad iyo aad baana runtii dhammaantiin idinku mahadcelinayaa.